Waa 14 maxbuus oo ku eedeysan burcadbadeednimo ayaa muddo sannadaha ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Maxaabiistan ayaa hore looga keenay Seychelles, kuwaas oo lagu xukumay halkaas. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday dadaallo maxaabiistan Soomaaliyeed qaarkood ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa Garowe soo gaaray mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug, nabadoono, si maxaabiistan halkaas iyo Muqdisho loogu wareejiyo. Haddaba waxaa saaka xabsiga weyn ee Garowe tegay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda Puntland, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada asluubta Puntland Cali Nuur ayaa ka warbixiyey maxaabiistan maanta loo wareejinayo magaalada Muqdisho.
Waxa wax taraysa nimankan waxay barteen inay ku cayshaan, waxay rabaan wixii ay bartay inay magaan ku galaan, waxay rabaan inay soo celiyo noloshu inta ka tagtay intaan ku xiraayeen. Waxba tari mayso guri ka wareeji, guri kale ku wareeji, laakiin wax taraysa markii la wareejiyo inay helaan xornimo ay ku shaqaystaan, suuq galaan.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shire oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ka mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay maxaabiistan, halka xildhibaanada Puntland ayagu ay sheegeen.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa dadkan xorriyaddooda inay helaan. Wakti way soo qaateen, dhib way soo mareen. Maanta madaxda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxaan ka codsanaynaa dadkan xorriyaddooda inay helaan. Muddo intaas leeg oo 12 sana kadib inaysan xabsi kale sii mutaysan, aysan cinqaab dambe usii laaban.
Waxa weeye waxaa loogu wareegaya dowladda federaalka ahayd, dowladda Puntland bay ka wareegay, dowladda federaalka gacantooda ku wareegaya. Waxaan rajaynaynaa gacanta dowladda federaalka ah oo inay tahay meeshii ugu dambeysay oo maaragtay dowladnimada heerkii ugu sarreysay inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay nimankaasi haddii Alla idmo soo booqan doonaan waqti dhow xabsiga iyagoo xor ah.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamuud iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa kala saxiixday wareejinta maxaabiistan ee magaalada Muqdisho loo qaaday.
Waxaan kula kala wareegaynaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalku maxaabiis 14 ahaa oo burcadbadeednimo u xiraa, muddona waddankan ku xiraa, ayaan saaka halkan oo hawshoodii soo dhammaatay ayaan rabnaa inaanu kula kala wareegno. Maxaabiistan dowladda Puntland mudday ku howlanayd sidii loo wareejin lahaa ama loo sii dayn lahaa. Dadaalkii wuxuu noqday meelahay ka soo jeedeen inay isugu soo biyo shubatay. Dhammaanteen waa ka soo wada shaqaynay, xildhibaano iyo xukuumado. Hal nin baa haray oo diidoo yidhi anigu meeshaydaan joogay. Waxaa laga saxiixay maxaabiista, waa ogtihiin, consent formkii oo iyagu macnaha inaysan Puntland khasbin inay wareegaanin. Ninkastoo idinka mida waa saxiixay, halkaa nin mooyaane oo yidhi anigu halkaan ayaan doorbidayaa oo joogaya.
Wasiirku sheegay shaqada halkan laga qabtay qolo walbo inbay ku lahayd, hadday ahaan lahaayeen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, xiriirada maaragta raggan walaalaha ah in deegaankoodii iyo meelaha maaragta qaraabadooda kasoo ziyaaran karta loo soo wareejiyo. Waqti badan iyo juhdi badan baa la wadageliyey. Waxaan rajaynayaa in juhdigaas uu maanta miro dhalay oo ay ku wareegi doonaan xabsiga magaalada Muqdisho si ay eheladoodii iyo qaraabadooda loogu sii dhaweeyo. Wixii ijraa'aada kale oo sharciga iyo shuruucda ay u ogoshahayna ay u maraan. Xagga marka la geeyana ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga in ay ka gudan doonaan waajibkooda, intii ay lahaayeen oo xuquuq ahna heli doonaan, bahda garsoorkana ay heli doonto wax allaal wixii xuquuq ay lahaayeen.
Maxaabiistan ayaa magaalada Muqdisho ku dhammaysan doona muddada u hartay xabsigooda, iyadoona ay codsadeen ehelada maxaabiistan oo iyagu ka mid ahaa wafdiga Puntland soo gaaray. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.